Anigana waxaan aaminsanahay dhaqaalaha guud haween hadday ka maqan yihiin wax ka sii fara badan inay halaabayaan.
Waa tahay, adigu waxaad baratay cilmiga accountant ama Xisaabinta oo kale iyo maxaad kusoo kordhisay muddadii aad xilka haysay inaad dumarka iyo arrimahaasi aada uga faa'iideyso khibradaada?
Xisaabiye. Horta waxaan bill ayaan mari sanadka oo hadda National Assemblyga ku jira oo statistics. Haddii oo la ogaanin qof oo yacni shaqsiyahaan shaqada oo maaragtay ogaana qiyaastan dumarkaas kale, qiyaastan heblowaas kale, dhaqaalihii meeshan shalay xagguu joogay, halkuu joogay, maaragtay shaqadan sanadkan aa la qabtay, maxaa kusoo kordhisamay, statistics in la haayo ma ogi. Horta wax badan oo laga qabani kara ma jirto, maxaa yeelay maba haysid waxaad ku doodid. Hadda aniga sanadka waxaan maray bill.
Waa tahay, muxuu ku saabsanaa?
Biilka wuxuu ku saabsan yahay wax kasta tiridooda si lagu ogaado, statistics aa la dhahaa. Tirida maaragtay haweenka waa meeqaa, tirinta dhaqaalaha xagguu maraya, imisaa qof oo sabool hadda sanadkii hore ahay oo sanadkan soo sidey u kala yihiin, ma raga ma dumara, ino waxyaala noocaas camal ayay fiirinaysaa.
Waa tahay.
Taas dhabti haddii aan la haynin waa iska murmaysaa, laakiin wax oo scientific oo xoog gelina oo dhabayna ma jirto. So hadda bill ayaan mariyey sanadka oo countiyaasha Kenya kulli. Runtii horta markii nominated aad tahay uma qaabilsanid countigaada keliya. Guriga Dalka dhan aas u xil saaran tahay dadka oo maaragtay oo marginalized aan iska dhaho Xaquuqdooda la xiqiray ayaan anaka u doodnaa.
Dalka dhan. Ama xuquuqdooda.
Marka billska markii la marina taasaan ogaan. Hadda bill ayaa jira hadda sanadka hadda yeela, amendment aan keeni rabaa. Sharci ayaa la mari boqolkii, I mean, 33% haweenka, dumarka iyo dadka maaragtay curyaama la siiyo.
Inay dumarka la siiyo.
Laakiin haddadan dhabti sharci way tahay, laakiin qof sharcigaas fiiriyo ma laha. Yaa u taagan oo ogaana countigii ama dowladda dhexe in ay dadkii xaqo looga baahnay siisay? Qof u taagan oo fiirina ma laha. Hadda waxaan sharciga qof kale u keenay, amendment aan ka sameeyey hadda, sifo uu u yeesho qof ilaaliya xaqaas oo ma aragtay haddii oo maaragtay countyda amaba dowladda sare ay saas sameyn do maxaa dadka mogta bini aadanka sharciga ma raacaan ilaa ay qaabo ku yeelato. So iqaabadii oo ay sharciga ku yeelan lahaayeen ayaan hadda soo dejiyay aniga.